Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gabagabeeyey safar qaatay 4 maalin ku dhowaad oo uu ku joogay dalka Eritrea, waxaana maanta magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Isaias Afwerki, waxayna kulanka gaarka ah ay ku kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah. Heshiiskan oo maanta ay kala saxiixdeen labada dal ayaa quseeyo iskaashiga laba geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, ayadoo labada dowladood ay ku heshiiyeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. War qoraal ah oo la baahiyey ayaa lagu yidhi: dowladda Eritrea iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaga oo ka duulaya xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah iyo wadajirka xooggan ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Eritrea, ayagoo og danaha guud ee muhiimka ah oo ay wadaagaan, annagoo aqoonsan in guusha lagu guulaystay ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay tahay shuruudaha nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya keliya maahan, laakiin waa Geeska Afrika. Anagoo si qoto dheer uga warqabna muhiimadda muhiimka ah ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya ay u leedahay isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo barwaaqada, ayaa labada dal waxa ay kala saxiixdeen heshiiskan: Kow, kor u qaadidda xiriirka labadooda shacab oo ay ku jiraan qurba joogta bulshooyinka kale. In la xoojiyo iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha qaranka. In la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo bulsho ayadoo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, ilaalinta biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada, kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale cilmi iyo iskaashiga farsamada. Shan, horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo gudaha, wax ka qabashada saameynta musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. Lix, horumarinta iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. In si wadajir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka wanaagsan, iskaashiga iyo dhaqaalaha isdhexgalka Geeska Afrika. Dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer heshiisyo kala duwan waxa ay la gashay dowladda Eritrea, hase yeeshee heshiisyadan ayaa noqon doona kuwo dhaqan gala, sida laga soo xigtay madaxdii shirka ku yeeshay magaalada Asmara ee dalka Eritrea uu Soomaaliya ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho. Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.